Dowladda Itoobiya ayaa warbixin kooban waxa ay ka soo saartay raaligelintii uu madaxweyne Farmaajo ka siiyey Somaliland xasuuqii uu taliskii Maxamed Siyaad Barre u geystay gobolada waqooyi. Ugu horeyn, xukuumadda Addis Ababa ayaa cudurdaarkaasi ku tilmaantay mid loo qaaday dhanka isfahamka iyo nabadda gobolka. Muuse Biixi Cabdi ayay ku bogaadisay inuu oggolaaday cudurdaarkaasi, walow uu hogaamiyaha Somaliland uu diiday baaqii Farmaajo ee ahaa in jabhadda SNM ay dhankeedana cudurdaarka qayb ka noqoto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo dhoweeyey raaligelinta guud ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka bixiyey xasuuqyadii Siyaad Barre, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay raacisay madaxweyne Biixi Cabdi waxa uu ugu sacabatumay tallaabadani inay tahay mid gaar ah oo taariikhda gashay. Cudurdaarka ayaa yimid kadib markii xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku kulmeen Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Walow aysan tafaasiil dheeri ah ka bixinin arrimaha laysla soo qaaday, wasaaraddu waxay ammaantay kulankaasi uu Abiya qaybta ka ahaa. Toddobaadkii hore, labada hogaamiye markii uu horreysay waxay kulan albaabadu u xidhan yihiin ku yeesheen magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yidhi warbixinta toddobaadlaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Isagoo la hadlayay baarlamaanka maamulkiisa, Biixi ayaa sheegay in shirka lagu soo qaaday in Abiy uu kala dabqaado labada dhinac, tallaabadaasi oo uu caddeeyey inaysan isla meel dhigin saddexdoodu. Hadalka Itoobiya ayaa imanaya iyadoo la xaqiijiyey in kulanka uu qayb ka ahaa in Farmaajo iyo Abiy ka wada degaan Hargeysa, walow arrintaasi uu ganafka ku dhuftay Biixi, islamarkaasina uu iska indhatiray.